Soomaaliyeed, Jimca mubaarak, Ramadaan kariim, Jimca mubaarak ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, Jimca mubaarak, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed. Waa beentii golo kafuulka ahayde, waa beentii golo kafuul. Waxaynu maqli jirnay gabayga iyo heesaha, rag baa golo kafuulka yaqaan. Hargeysa beenta golo kafuulkeeda yaa Ilaahay u daayey. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa inaa. Soo dhowaada, Jimco mubaarak ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, aad baan idiin salaamayaa. Jimca mubaarak, Ramadaan kariim. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Aan inoo daliiliyo Soomaaliya, aan Soomaaliya inoo daliiliyo. Jimca mubaarak baan idin leeyahay, Ramadaan kariim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Hargeysa oo beentii golokafuulka ahayd looga taagin laayahay. Waxay meelahan la taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waynu soo ceshanay hawadeennii, iifiisa ma jiro, wax allaale wax soconayaa ma jiraan. Waynu la hadalnay, waynala hadleen, warqadaan u diray, waynooga soo jawaabeen. Wax la yidhahda iifiise ma jiro. Horeynu ugu sheegnay Soomaaliya, marka ugu horeeya waxaan laysku haystaa Soomaalinimo maaha. Ummaddaa ooyeysa ee cabaadaysa ele fiisa lay weydiinayo sidanaa layleeyahay, waxay sitaan baasaboor ajinabi ah idhegaysta oo aan Soomaali shaqo ku lahayn. Waa hadday tahay Maraykan, waa hadday tahay Ingiriis, waa hadday tahay Yurubta kale, waa hadday tahay Australia, waa hadday tahay Canada, waa hadday tahay meel kasta. Baasaboor dal aan Soomaali ahayn oo waxaanay sheeganayaan aanay ahayn ayay sitaan marka ugu horreeya. Ma inay Hargeyso ku indhabeelaanba, mise baasaboorkan ay sitaan dadkii siiyey ee leh inay ku indhabeelaan bay ahayd? Haysataa dhibaatada haysata dadkan ee aanay mar qura isweydiinayn: war waxaan lagugu haysta yaa leh? Dee dal baa leh. Dee dalkii waxaa tahdaa baasaboorkii waxaasaa la yidhi, dee yaal buu ku odhanayaa. Waxaan Hargeysa iyo masaakiinta aan qadayn lagaga wareegayo anigu waan garan lahaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, nimanka le iifiisaanu joojinay iyo waxaan sheegayo waxaanu caynkan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka Hargeysa baasaboorkii Soomaaliyeed lagu samaynayo ee xashka lagu tegayo ee lagu taraafalayo ee Burco lagu samaynayo ee Berbere lagu samaynayo ee Ceerigaabo lagu samaynayo ee Caynaba lagu dhex samaynayo ee Eedweyne lagu dhex samaynayo meesha lagu yidhaha Gabiiri, bal waxaanay sheegayaan iyo laantanay sheegayaan xaggay ka timi? Miyaanay container ahayn caadi oo adinku aragtaan? Baasaboorkii Soomaaliyeed iyo madaxtooyada guriga lagu sameeya way is eegayaan. Waxay ka qaataan wasiirka arrimaha guduhu commission buu ku leeyahay. Been idiin sheegi maayo. Xamar wuxuu ka taagan yahay 110, Hargeysana waa 420. Imisaa saaran? 310. Intaasoo gacmoodoo saddexaad ayaa kala qaybsanaya. Dadkiina waa ka go'nay baa laleeyahay, been baa loo sheegaya. Wasiirka arrimaha gudaha yaa sheerin ku leh, ummaddiina been baa loo sheegaya. Bal isu keen qabadsiiya, dowlad baanu nahay iyo Soomaaliya waxeedii baanu isticmaalaynaa. Wax allaale wixii adduunka laga soo helo Ee qadaadiica ee dawarsi iyo haayade iyo caawimo iyo waxaa la soo helo barhkooday qaataa. Waxay dee xaqu leeyihiin. Waxbarashada xaqoodaa la siiya, oo nin waliba oo madax sheeganaya carruurtiisa iyo ku daraa, kuwii kalena wuxuu u sheegayaa inaanay Soomaali ahayn, carruurtiisiina Soomaalinimo ayuu ku shaqo geynaya oo waxbarashada ku geynaya. Markaa been iyo brobagande ayaa meelahan lala taagan yahay. Waayahay, bal beenta ay isla soo kaariceen haddaba aan inoo saaro. Beenta ay isla soo kaariceen aan inoo saaro.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa haddaan nahay xukuumadda iyo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada in caqabadii ka jirtay xagga fiisaha ay insha Allahu salka warqabtaan ay shalay ku ekayd.
Bal hadda dhegeysta.
Maanta laga bilaabana dhammaan madaaradeenna Berbera iyo Hargeysaba fiisaha waxaa laga qaadanaya upon arrival, sharciga Somaliland sida uu dhigayo. Waxaan aad uga xumahay.
Ilaahayo, dee dad buu haystaa diiriya habaarlaayey sidii raashin dhacay loogu waday. Bal waxaa laga dhaadhicinaya, bal waxaas wuxuu intu isla soo qalliday oo halkaa isla soo kaalay, maanta laga bilaabo ya wuxuu ku shaqaysanana waa Soomaali baa leh. Bal wuxuu isla soo kaaracay eega, intee in leeg baa lagu beenta la wadaya? Intay how long intay soconaysaa? Ma soconayso. Containerka waa ka guraya dadka, containerkana ku cayraysateen xabad xabad kiira. Mid baa durba ka soo cararay, mid yaro 19 jira ayay yidhaa waxaa maaragta inaga saara waaye.
Soomaaliya inay marar badan isku daydo inay Somaliland ku cadaadiso ama ay culays ku saarto waxaanay xaq u lahayn. Annagu xukuumad ahaan muddadii aanu joognay waxaanu ballan qaadnay in hawada Somaliland aan insha Allahu gacanta ku soo celin doono. Shaqadaas waxay noo bilaabantay bishii Abril ee sanadkan 2025. Muddada xukuumaddani joogtay Soomaaliya laba jeer bay isku dayday inay tallaabo ka qaadda xagga hawada. Midda waxay ahayd bishii Abril oo ay isku dayeen waddamo saaxiib laha Somaliland in laga mamnuuco inay diyaaradu qaadaan. Arrintaas waanu ka howlgalnay, meeshan waanu ka saarnay, annagoo isticmaalaynaa awoodaha aynu leenahay iyo diblomaasiyadda iyo shuruucda aynu leenahay caalamiga ee waddankeena cidda u imanaysa aynu inaguna inaan fasaxa siino. Tallaabada ku xigta ee Soomaaliya qaaday waxay arrinta e-visaha oo iyaduna shalay dhammaatay. Waxaa farxada markaa intii xukuumaddan ay jirtay inaanay Soomaaliya u hirgelin arrin hawada ku saabsan oo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo xukuumad ahaan aynu gacanta ku haynaa sidii aynu u sixi lahayn wixii hore inooga khaldamay, oo ay ugu horreyso arrinta airspaceku. Sidii maalintii aan ka warramay, airspaceka Somaliland laga bilaabo 10-kii November wasaaradda duulista iyo hawada gacanta ku haysa. Dhammaan diyaaradaha maraya waxay ka qaadanayaan wixii guideline instructiona wasaaradda duulista iyo hawada si waafaqsan shuruucda caalamiga.
Caalamigaagii aabbahaaba waxaa ku samay. Bal wuxuu dadka ka dhaadhicinaya, bal ilmaadeerayaalow, waxa uu ka dhaadhicinayo eega iyo beenta iyo balaayada laysla soo qallidayo. Waayahay.
Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland.
Caalamka qaaran fiise ka rabaynin oo ma yimid baasaboorkiisa Jamhuuriyadda hebla kaami ahaa entry ha loogu dhufto, waa dhammaatay. Kuwaa jira aan leenahay on arrival ha ku qaateen viisaha hebelaan wataa, muxuu ahay, viisaha laga dhaafay e visada problemkeedii wixii waa maqasheen, cadaawadii waxa dagaal.
Isuga, waxbaan idiin saarsaarayaa, isuga Soomaaliya.
Fiisihii waa nala dalbay, waxaa la ogaaday inaanu systemkii shaqaynayn. Inantaaduna iyadu maba jirto, waa in la helaa badeen. Ayuu haddana inta lacagtii laga goostay uba soo dhici waay oo waa kuwa halkaa fadhiya. Saakana dee intay airportka ku noqdeen hodheeladii bay haddana ay yimaadeen oo fiisihii dee ay filayeen inuu yimaado. Dabeedna maxaa xala? Waxaan laygu yaadhay markaa nin supervisora. Waxaan ku yidhi, anigu waad aragtaan, shalay baan kasoo baxay, waa kan dee exitkaygii baa ku yaalla. Anu had iyo jeer ma diido in shaambada laygu dhufto baasaboorkayga. Markaan kasoo baxay baa ku taala, waa aragtaan, waxaa dhalashadaydii baa ku taala inaan Ceergaabo Soomaaliya ku dhashay. Maxaa khaldan? Waxaasuu shaqaynayaa buu yidhi. Inantaaduna iyadu maba jirto, waa in la helaa visa. Maxaan yeelaa? Counterkaa taga horta, tigidhka bedesha ofiisida baa waay. Counterkii baan tagnay, Waxaa yaalla tigidhkii, waxaa layga iibinayaa wax 50% ka badan ayaa tigidhadayadii lagu bedelay. Way iska tagna, hodheel baan weyne. Magaaladu waxa weeyaan waa jam, waa subax, ma helayno hodheelada. Waad ogta, 2 o'clock baa la galaa. City Gold baan tagnay. Waxa la yidhi isagii baaba lagu seexanayaa, isna $100 dheeraad. Way iska gallay. Fiisihii waa nala dalbay. Waxaa la ogaaday inaanu systemkii shaqaynay. Waxaana loo doonay inuu magaalada joogo, lacag la siiyo.
Mukhallis.
Inamadii baa dalbay.
Bal inta hagardaama la marinaya.
Habeenkii ay yidhahdeen wuu idiin soo dhacaya, muu soo dhicin. Haddana waxaan ku khasbanaaday inaan tigidhkayga mar labaad bedelo. Maalinta hore $500 baan ku bedelay. Shanteedii baan haddana labadii tigidh ku bedelay. Waxaa noo dheer hudheeladii.
Bal masaakiinta Maatada waxa la markinaya Soomaaliya.
Hudheelka boqolka dollar ku Maanta waa 300 iyo 400 Dubay, waayo waqtiga qaboobaa waa jaam weeye. Marka waxa weeyaan meeshii masiibaa ka taagnayd. Dadka taagan ee caruuraha waxa weeyaan waqtiga weliba reer Australia socda, waa waqtiga iyaga u tahay samarka. Waxa caruur iyo dad iyo meeshaa daadsanay, marna lasii siday soo noqonaya, wax madaxaagaasu keenaya ma dadkii ma wacyi gashanaa, war ma hayaan.
Dad madaxweynaha ku agdhow inay yihiin dad qayb ka ah mashruucan e-visa ee la soo qaaday.
Arrinta baasabo fiisaha iyo fiisaha ka mid ah qurbajooggeennii lagu soo
Bal haddee ninkaasaa waddanka u cararaya oo le madaxweynaha ka noqonaya waa Maxamed Xaashi.
Ee Soomaaliya ku soo ritay, ee maanta in badan madaarada laga soo celinayo, ee loonayama haystaa e visa. Dowladda cambaarayn iyo waraaqay qorta lagama doono, waxaa laga
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan Soomaaliya idinku dhaariyey, dadkani dad miyir qaba ma idin leegyihi? Horta dadka aamaagaysaan Soomaaliya waa dadkan wey. Dadkana eryanaysaan ee aamaagaysaan waa dadka sidaa u hadlaya. Baasaboor Ingiriisu sitaa, haddana wuxuu eryanaya Hargeysa iyo Xasan Sheekh. Baasaboorkan yaale waa British, waa ninkii ay boqortooyadii ay keega ugu goynayeen madaxtooyadooda ayay kanaana guumaysan jiray iyo hooyadii iyo xuba see kaya kacay. Dadka aanu haynaa dad waa dadka cawaanta ah. South Sudan baa wallahi dhaanta. South Sudan macbuudka Ilaahay ayaa dhaama. Waxaasay sar soo taagaya. Marka waxaan leeyahay horta taasi waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaa, ummaddan inaan nala noolaan karayn ayaan idiin sheegaya. Waxna lala yeelan karay, lamana noolaan karo, waxna lalama yeelan karo. Waxaynu ogeyn Ciisiya Samaro inay afka isu geliyeen. Markay isu geliyeen yay haddana riwaayada ku mateleen beeshii Samaroon oo Oromada ka dawarsanaysaa iska dhigaya. Dhibaatada dadkan haysata wax lala noolaan karo oo cidila joogi karto ma idinla egyihiin Soomaaliya oo magaalada Hargeysa wey? Dadka aanu haynaa inta madaxa laysu geliyey ayaa lagu matelayaa filim. Oromadii ka dawarsanaysa Hargeysa ayaa laga dhigayaa Samaroon. War dadka ka xishooda, mar cidina idinlama noolaan karto. Taasina waa taa. Bari aanu daduuco bari waxa dhacay meeshii la odhan jiray Bari Abar Jecliya Habar Yoonis weeye. Qaad Dhulbaanta leeyaha la isku haystaa, anaa muqawad noqonaya, anaa muqawad noqonaya. Markaad doonayso waddan inuu dad noqdo, inuu noqdo multiple culture uu noqdo oo ummadi wada joogto ayaa loo baahan yahay. Marka se laysaga taga xaafad, iyadii baa cadow isku noqonaysa. Akish maxaan ku idhahdaa, muxuu ahaa, magaado magaadi, Carab, Harti oo nooc walba leh, Ogaadeen ayaa ku noolaa waddan magaaladan Ceerigaabo iyo eriyadan Sane. Isaaq baa looga baxa. Duriyadda kuwii lahaa qaad bay isku haystaan, waayo iyagii baa loo kala tegey. Dulmina way ku wada socdeen. Ummaddii wax la lahaydna ka dhaqaaqday, iyagii baa isku soo hadhay.
Iyagay ka dhex bilaamaysaa markaa. Ila ummad baa ku dhex jirtay. Marka ummadi kugu dhex jirto, dee waxaad noqonaysaa dad qof ballaaran. Laakiinse adiga iyo carruurtaada iyo reerkaagu markaa isku soo hadhaan, ciyaalkaaga isqabsanaysa iyo islaantaada, ila mashruuc kale mahaysidi. Haddaadan ka soo warwareegin oo aadan ka bixin guriga, dee adiga ciyaalka isku mulmaya iyo islaanta. War miyaanay hayn dee? Tii baa dhacday, tii ayaa Soomaaliya dhacday. Taasina ilmaadeerayaa waa qodob. Waxaa la isku haystaa ninkii iskaga tegey ee Waqooyi Bari la baxday ayaa isku haystaa, anaa kuu shaqaynayo, muqawad kuu noqonaya iyo anaa muqawad kuu noqonaya. Daba ninka ilahay uu baktiyayaayo saa iyo saas buu hoday ay saa usoo caga dhiganaysaa. Markaa waa loo kala dhumanaya. Abti hooyadaa iyo ayeyday waxay soo ahaayeen ilmaabti ruma. Dabadeed markay halkaa dad Hargeysa noqotay iyaanu dad Hargeysa kaga dhigna. Taasina waa qodob. Qodobka kale aan idin hayaa, ninkii hilib ceedhin, warka ugu weyn baan idinka hayaa. Ninkii hilib ceedhin, ila intay maqan yihiin anna waa ku maqanahay wararkoodii. Ninkii Etoobiya ee Oromka, nimankii Faano la odhan jiray, nimankii Faano la odhan jiray waxay qabsadeen dhulkoodii. Dee dhulka Amxaaradaana dhisan, Oromada ila waa iska dulliye ayaa dhisan. Gondar meeshii lagu odhan jiray yaa Baxardaad magaalada layaa gacantay ku haystaan. Saraakiil badan iyo ciidan badanina way isdhiibeen. Hadda dhegaysta, ilaa dhowr iyo toban kun oo ciidan ah elektariyina Tigreegii bay gelisay. Hadda dhegaysta, isaguna wax allaale wuxuu ciyaal hayey oo raafa gawaadhidii shacabka ayuu soo urursaday, kuwii Mingiste ka ritaayar garoobay ayuu soo urursaduu doonayaa inuu shido, waanu ku jabay. Yaa saraakiil iyo ciidan badanina way isdhiibeen. Holka ninka hilib ceedhin ee badda ku warwareegayay isna rogmadkaasaa haysta, isna rogmadkaas ayaa haysta. Marka Itoobiyana boolbool bay u kala duulaysaa dhowaan oo dhaqsaa boolbool. Nimanka Faanano weerar qaawan oo caadiya bay soo qaadeen. Waxay doonayaan inay dhulkoodii gacanta ku dhigaan, Elektriya Tigreeya wada socdaana inay xaggan kaga dhigaan, dabeeta halkaa aabbahooda ay fuudka kula cabbaan. Waa yahay. Markaa bal haddaba aanu noqonne Ciisiya Samaroon. Samarooney, dadka sidaa kuula dhaqmaya ee maalin walba halkaas soo taaganale mulkiile iyo marti baa tihiin, Siyaad baa la socoteen, sidanaa ahaydeen, waa sidan afxumada miyaa qaayibaysaan? Muxuu yidhi? Dulli qaayib la yidhi, dulli diriir baan se ka xisbaday. Yaa dulli qaayib, yaa aqbal dulli diriir baan se ka xigsaday. Yaa nafta haw daraanin haystaagin daafta dusha soo kor la yidhi, dayraan se ka xigsaday. Waa dhadhan, waa inaad ka tashataan oo aad aragtaan inaan meeshan waxba idiin ool. Magaalada Hargeysa la yidhahdo waxa laale waxay wallahi idin yaallaa ma jiro. Waa been iyo brobagande ay ugu taleen. Nin ba idiin caddeeyey oo yidhi boqortooyaanu noqonaynaa, sideedda reer Sheekh Isxaaq ayaa 5 sannadoodba reer haysanaya. Dadka ay nagu dhowdhowna waanu qabsanaynaa. Waa macooyi caqliga, caqligaasi ninkaasi caqligaasaa ku wada jira inan iyo islaan iyo oday iyo mid yar iyo mid container ku xidhan, waxaasa iska dhaadhiciye. Midna wuxuu yidhi waa labaa ku nool, laba ayaa ku nool jamhuuriyadda barakaysan oo waa labadee, mulkiile iyo marti. Martidu ha xishooto. Markaa siday u hadlayaan ayuu gelaya. SNM buu ka hadla. Kudaafadda qashinka lagu guro yay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baadhaa wixii ka hadhay dee. Maan guradayey, maan guradayey, maan guradayey, wasalaatu wasalaatu ala ya maxaan guradayey. Halkaasay maraysa ya halkaa.
Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, konteenarkan iskaga yaaca. Wax allaale wax idiin haray Salebaan Yuhuud oo dhaybar u xidhan yahay. Xitaa waxaa jabtay cunaha voice speakerka waa jaba oo wuu burbura. Ya ayaydan hor fadhiya oo marba dhinac loo rogayaayo 40 xafaayadood futada laga gelinaya. Waayahay, taasina waa taa. Waxaa soo hadhay ninkii shuwaalada xidhnaa, ninkii lahaa SSB baanu keenayna ee Samaroon iyo waxbaanu kula keenayna kumeeyeydi ee Samaroon marba Ingiriiska macsuumadaa kuugu dhigaysay. Awahees qaad baad inaad biciido gudihiisa isku disho, haddana biciidihii Habar Yoonis isku dirto oo ayaad maraysaa, soo maaha? Aad shuwaale iyo dhegadhegahaaga u xidhato iyo weesaaqyo iyo waxaan la garanay. Yaa taasina Soomaaliye, taasina Soomaaliye waa taa. Waxaa dhacay eeg magaaladii Xamar la odhan jiray iyo shirarkan iyo waxaanay sheegayaanna horta inaan waxba ka soconayn idinkuna waa ogtihiin, annaguna waa noogna. Salaaduna halkay ka xidhmi leedahay waa la arkaa. Nimankii mucaaradka ahaayoo nin waliba karoorada yar bariiskiisii ku soo qaatay iyo caagadiisi biyaana halkan soo gashaday, ummad Soomaaliyeed xaqooda ama masabkooda iyo ama hogaamintooda ma ka hadli karaya nimanka? Iyaguba saaminayna waa may wey. Meeshan waa afartaa qawlaysata meel walba jooga ee ku haysta beenta. Bal hebelka muxuu yidhi iminka korandhaqaloo malaa'ig iska dhigaya maaragtee? Maydaan aragde korandhaqle oo malaa'ig soo daahirta iska dhigaya miyaad aragtee? Walaalayaal, nabadda waa ninkii la dagaalku wuu soconayaa, naf baa lagu waayaa, sidanaa lagu markuu joogay dee iminkana af kale ku hadlaya. Way ciyaalkii dumarka sida loo maskaxda looga xdo ayaa Ilaahay bara, Ilaahay baa baray. Waayahay, bal markaa konteenarka int 35 baa maraysaa. Muxuu yidhi? Sideed nabar, sideed nabar adoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku gooye, maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiiray. 34 baa konteenar, waa kankii 35aadna ku bilaabmay. Ka 35aad u malayn maayo inay ku jirayaan, way daadanayaan. Weli qaar baa meelo qodaya, waa ka soo daadanaya, waana arki doontaa idindhihiinoo 15 iyagoo ka soo yaacay, ya iyaga oo ka soo yaacay Soomaaliya ya Daarooto iyo Soomaali isna kilarkiibuu galay. Boolbool bay kala go'aysaa baan nidhi, boolbool boolbool.
Iyo Safeer iyo Hawd waxay noqdeen dowlad deegaanka Soomaalida. Labada deegaan ama labada gobol xaqii ay lahaayeen waxa qaatay gobolka Ogaadeen la yidhaahdo ayaa isku darsaday xuquuqdii aan lahayn dhammaanteed. Tusaale ahaan, Jigjiga, Awbare, Qabri Bayax, Xarshin mar baa la wada magacaabo, isku xilli bay ahaayeen. Jigjiga waxaa lahaa shan reer baa hoos tegi jiray: Bartire, Yabaree, Akisho, Geri iyo Jaarso. Waxaa dibadda loo tuuray laba isku xaafad ama isku qoysa, waa Akisho iyo Jaarso. Waxaa ku hadhay saddex isku xaafada. Jigjiga way tarantay, 10 bay noqotay degmo. 10kii degmoba iyagaa iska qaatay. Hadduu xildhibaan ka soo baxa iyo hadday dhaqaalo leedahay iyo hadday horumar leedahay, hadday magac leedahay, saddexdaa walaalaha iska qaatay. 10 degmona way noqotay. Awbare halkii unbay fadhidaa. Waxaa ku soo biirtay Harawa iyo Lafa Ciise oo iminka ay magacaabana meelka dhac lagu sameeyey. Umay qalmaynin dee, wala in la yidhaha waa Kawsar. Haa, umay qalmaynin. Tanna 10 bay noqotay, tanna halkii bay fadhidaa. Qabri Bayax afar reer baa wada lahaa: Abaskuul, Akisho, Isaaq iyo Gabooye. Laba reer cirkaa loo tuuray.
Waa Akisho iyo Isaaq, reer bay u tarantay.
Horta nimanyow, taana idinka dhaahinaya, ilmaadeerayaalow, taa aan idinka dhaahiyo. Kilarka shanaad baan idinka warramaya. Soomaydaan arag in kilarka Soomaalidu cadoora maa qabsanaysa iyo cabaad iyo waxaanaad ku aragtaan, soo maaha? Dadkii lahaa ee deganaa wuu iskaga tegey. Imika Etoobiya tusaalan ka soo qaadaya, waayo wax walba waa inaad gurigaaga ka mateshaa intaadan reere kale u gelin. Aan Isaaq kaaga soo qaado keliya. Kii Gaashaama ku dhashee ka soo jeeday intuu Jigjiga xaqiisa u doonan lahaa, Hargeysiya Burcuu ka nacnaclayo, anigoo reer hebel halkaa la taagan yahay. Ninkii lahaa labaa ku nooloo mulkiile iyo marti waa reer Etoobiya, haddana Somalilander waxaanay shubayaan dee beentan lagu seexiyo dadka ayuu sheeganayaa. Etoobiya iyo wuxuu la lahaa Jigjigana ka hadli maayo. Markaad adigu iskaga tagto ee dhulkaaga cidlayso, dee adeer nin doonayaa degaya, oromaa degaysa, dad baa degaya, waa la qaadanaya. Markaad ka dhaqaajiso ee aad Hargeysa iyo Gowrow iyo Boorame iyo ka ololayso Burco, yaad uga timi dhulkii dee ninkaa aad eedaynayso. Waxaan anigu garanayaa nimankan Oromada ee sheeganaya Diri Dhabe oo gidaarka xabaalaha ka dawarsado saa ugu taxan. Been idiin sheegi maayo. Maantana maamulkay matalayaan. Yaa la uga tegey? Ciisa iskaga dararo Jabuuti buu dalqiyo uu iskaga tegey dhulkiisii. Mayna Cumar Geelle, ayna Cumar Geelle, Colombiaynu iskala soo shaashraacayna. Markaa dadka haddaad dalka ka tagto, kii Aw Bare iyo eeriyadaa degi jirayna intuu iskaga soo guuray iyo Boorama yimi. Marka maxaad u eedaynaysaan dadka dhulaa idinku dayacdeen oo ka dhaqaaqdeen oo iskaga tagteen oo Oromo uga tagteen oo weliba Oromadiina idinkama dabahana idinku timi oo Boorame iyo Hargeysa idinku haysato iyo Boosaaso iyo meel walba? Kii Biciid yahay ee deganaa halkaas garow ka hadlaya, dhulkii yaa looga tegey? Dee cadow iyo nacab baad uga soo carartay. Way dadkaasaa ilaalin jiray Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo eriyadaas isku haysta. Waxaa naga go'aana, waxaa sidana, waxaa caynkana, waxaa caynkana. Marka taa aana idinka shaafiye, dhulaad dayacdeen, waxba yaan duuf idinka dayn. Nina dhulkiisa lagama qaadi karo haddaan iskaga tegin isagu. Anigu run baan idiin sheegaya. Markaad dayacdeen ee aad wax allaale waxa dad iyo dunya haysay Boorama keentay, yaa dhulkii uga timi? Ila Diridhabaad xitay degaan hayd, yaad uga timi? Waxba dadkan ha eedaynina, waxba Ogaadeen ha eryanina. Ogaadeen intaa bushin buu wadaa, bushin, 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 marlaaluskiisaas u gurto ya meesha celiya nabad maaha waxaa shubeen. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, dhulaa ka yaacdeen oo ka qaxdeen oo iskaga tagteen, waxba dadkaa ku eedaynina. Ummadda Soomaalida kale aan la hadlaya, kii Sacad iyo Caydh iyo nimanka Saleebaan iyo Etoobiya degi jiray Muqdishoy ka sheekaynaya. Yaa looga tegay dhulkii? Bal Etoobiya yaad uga timi iyo dhulkaa degi jirtay? Ya taasina waa taa. Yuhuuddii iyo beentiina waa soo afjarmaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Yuhuuddii iyo beentii iyo brobagandihii telefoonku waa soo afjarmaya. Maalmo dhawatana waxa la waday odhad iyo waxbaa la waday, isagiina ma soo afjarma? Maxay ku soo afjarantay? Waxaa loo xidhay madaxweynaha reerkiisu waa tabli, waa wixii koran dhaqlan qaadka ayaa loo xidhayo. Maxay Lascaanood baa ku tagtay? War cidina Lascaanoodna kuma tegine, dadkani way idinka yaacaya. Kii kula deganaa iminka kula deganaa ayaad Oromo ku matalaysaa filin isagoo dawarsanaya Hargeysa garaacaya albaabadooda. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ninka la yahay inaa uu Siciid hawl adag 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 inuu wado oo uu ka wado shir Sacad Muuse Ciise iyo Jabuuti u socda. Waayo marka ugu horreeya ninka in Siciid la yidhaahda xoolahan uu leeyahay inaa ogtihiin iyan kale mooyaane Ciisaa leh oo Jabuuti baa leh. Waxaanu ku shaqaysanayaa waa caynkan waa leedihiin, waa loo dhiibtay, waa dilaal wey. Markii koronaqre warqadda la cararay ee Amxaarka ula tegey Ciro, lacagta ninka u dhiibay waa isaga lagaga takhallusayey iyo wasiirka maaliyadda ee Jabuuti Elias Muuse Dawaale. Markaa Ciro wuxuu leeyahay waddadii baan khaldantay aan ku noqonaynaa ee aanu ku ololaynay. Waddadii maxay ahayd awal? Waddada maxay ahayd? Waddadanaad wadaysaad sheegaysaa maxay ahayd? Been baad Ilaahay u sheegaysaan. Ilaahay idin abuurtay ka yaabi maysaan, maa shahaadanaysaan.
السلام عليكم.
Yaa Maxamed.
وأهلا وسهلا، أهلا، جمعة كريم، جمعة كريم.
Jamca kariim.
Haddaanu jimcihi anagu ka soo baxnay. adiga Suurteeda meelaha marloo gelaysaa.
Maasha Allah. Wado.
Waxaan ku uri arrimaha laba qodob. Ninkaa maanta waxaan maanayaa kii hawadana waa hadlay.
Muxuu ku hadlay? Afqaruun buu ku hadlay.
Waxaa kale jiray qodob kale oo ahaa wakaaladii horumarinta biyaha miyay ahayd oo 25 qof ay Israa'iil u dirayaan waxbarasho xagga horumarinta biyaha iyo waxa ay ka sheekeynayeen. Qodobka labaadna, dhinacii galbeedka waxa weeyaan xafiqlayso weeyaan oo waxa weeyaan saca Gabiley baan u dirnay oo waa safiirka halkaa. Marka iyagii saca Gabiley bal waxa ay kala qaadaan aynu aragno. Marka saca Gabiley maadaama uu nin reer galbeeda yahay, ayaguna ay galbeed yihiin, de waxa iyagunbaa iskaga fahmaya, ama ha maago ama ha yidhaahda albaabadaa laydinka soo xidhaya ama ha yidhaahda ma hartibaas moodeen. Anigu sac Gabiley baan u daayay nimankaasi, ama sac Gabiley meel bay ku hubsan ama ayagaa meel lagu hubsan ya. Taasna waa taa. Arrinkaa kale ee Muqdishona waxa weeyaan weligeed baa ha biqlayso, teendhada waa la iskugu iman, xarakaadka ayay iska leedahay. Marka haddii aan ninkii wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland waxa uu sheegay maanta miyaa laga bilaabay soo baritoole in e-fiisa dambe, haddaba u fursada meel ku qorta, e-fiisa dambe oo layska weydiinayo eeriboodada sida Dubai iyo Addis Ababa iyo Yurub iyo Maraykanba ma jirto. On arrive buu yidhi, waa Hargeysaad iska soo degaysaa, 60kaagii doolar baad bixinaysaa, hadi wasalaama. Maxaa ka xiga? 24 saacadood ama 48 saacadood ka bacdi ayuun baynu ogaa doonaa. Dadku way socdaan, waa sii socdaan, inkastoo markii horeba ay sidaa lahaayeen oo markii horeba sidaa ay sheegayeen. Iminka laakiin waxa uu hadalkiisa uu ku daray arrimaha hawada, waxa aanu gacanta ayaan ku haynaa. Waxyaabaha qaarkoodna waa inay fahmaan dadka Somaliland ina loo baahan yahay shuruuc caalamiya. Halkaas noqonayna dadka Somaliland waa inay fahmaan in loo baahan yahay shuruuc caalamiya. Almacnaa ee shuruucdii caalamiga ma haynaano, yaa haya? Soomaali baa haysa. Marka aan 252-ga area codeka Soomaaliya awood uma lihi weli. Eg halkaa Hadalka marka uu dhigayay hoos buu u dhigay, waxaa la fahmin moog waa hadalkii la ilaalinayay. Wuxuu ku yidhi EVC waa soo dhammaaday, onlife baad u iman kartaan. Dowladda Soomaaliyana dhowr jeer bay isku dayday, khaladaad baa dhacay. Inkasta buu halkaa yidhi shuruucda caalamiga ah wuu kuu sheegay, laakiin si gaar si daaragtii kuu sheegay shuruucda caalamiga yaa ku jira, yaa xukuma, yaa khusaysa. Muqdisho weeyaan. Annagu shuruucda caalamiga ah ma buuxin karno. Adeeg marka halkaa waxbuu sheegaya, waanu ku maldahaya, laakiin muhiimaddu waa bil Rabadaan. Hadalkan uu yidhi waa weligeenba meesha waxaa jirta before and after 48 hours ka bacdi. Dee Ilaahay nafta kuu daayo, waad joogtaa Suldaanow, halkaasaad usoo fadhidaa. Kiliibkiisii horena waad haysaa, kiliib labaad oo soo bixi doona waa 48 hours. Haddii aynu aragno 48 hours ka bacdi ama 72 hours ka bacdi wixii oo tamaamisha oo sida uu sheegaya ay dhab u to, ninkaas nin guulaystay weeyaan. Marka waxaa caddaynayaa saacadaha soo socda ama ilaa iyo xadda. Tan labaadna niyow, anigu waxaan aad iyo aada uga yaabay dadka reer Hargeysa ama dadka ee Somaliland kusoo socda ama Hargeysa kusoo socday, deegaankooda kusoo socda, ee kharashka iska soo bixinaya, ama Yurub ha joogaan ama Maraykan be, oo ayaga laftigoodii baa suicidara, ayaga oo leeyahay war waxaan soo qaata oo la diidan yahay bay ay soo galaan bay la odhanaya. Anigu midba intuu YouTube-ka ka soo gala ama Facebook ayuu le waan ka soo degayo, waxba laygama qaban. Midda kale waxa aad moodaa iyaga laftigoodu tabtii Maxamuud Xaashi inuu indha adeeg ku socdo, isagoo baasa Britisha wata ayay diidan yihiin e-visa. War adigu ma baasabor Soomaaliya adigoo wata miyaa lagu diiday? Maya. Soo baasabor ajnabiya ma tuhid? Haa. Adiga iyo ninka cad ee Maraykanka ah maxaad ku kala duwantihiin? Maxaad ku kala duwantihiin ninka Ingiriiska ah iyo ninka Soomaaliga ee baasaboorka Britishka wataa? Labadiinaba haddii la yidhahdo e-visa soo qaata. Waxaan arkaya ninka Cabdirasaaq Hereriye oo aan islahaa wariye bislaaday oo aqoon iyo waayo aragnimo oo ummadda Soomaaliyeed u dhexdhexaad ahaa, oo weliba Soomaalida aada ugu xidhnaa, oo YouTube-kiisa iyo shaqadiisuba ummad Soomaaliyeed meel ay joogaanba, ama mid beer falanaya ha ahaadeen, ama mid kalluun dalbanaya ha noqdo, ama mid meesha adduunka nin Soomaaliyeed uu joogo ka dabageli jiray, isagoo oo magaca Soomaaliyeed ee ku qaraabo jiray, ayuu wuxuu soo qoray bartiisa baraha bulshada: Soomaaliya dadkii bay cadaabaysaa, e-visa ku cadaabaysaa oo iyagu hadlaysa. Waa nin Cabdisalaan Hereri, waa nin Habar Yoonisa, waa nin maxaa la yidhahdaa wariyaa, waa nin wax badan og, waa nin og adduunyadu sida ay u shaqayso. Wariyo lama odhan karo waa jaahil, lama odhan karo. Waa nin baasabor British haysta. Waxaasoo dhan maxaa ka xoog weynaaday? In adeerkaa meesha fadhiyo qabyaaladdaa ka xoog weynaatay. Simple aan ku tusaya dadkan Soomaalidan waxaa dhibay oo dhibaateeyey ninka odhanaya aqoon-yahan baan ahay ama ilbax baan u ahay ama indhihii waddankaan ahay, oo marka uu mid reerkiisa uu waddan meel uu xukumo indhaha iska soo ridaya. Xilliyadii hore ma hadli jirin, siyaasadda ma geli jirin, kama sheekey jirin, waxays haysta kama hadli jirin. Maanta oo in adeerkii qabsaday ayuu bariga bulshada ku soo qoray: Soomaaliya waxay dadka ku dhibaateynaysaa e-visa. War adigu British baa tahay, markaad Maraykanka tegaysid e-visaad qaadataa, marka aad tegays, markaad qaadanaysid Maxaa la yidhaahdaa, meel kasta oo aad Yurubta tegaysid waxaad qaadataa e-visa. Marka haddii Soomaaliya British baa tahay lagu weydiiyey e-visa, way adigu ugu hadlaysaa Somaliland inay British tahay, mise waa reerkiina ayaa maanta haysta, reer ahaan baad ugu hadlaysaa, waa iska macruuf. Marka taasiin wuxuu dad badan luminaya qabyaaladda cagihiisa uu ku doontay. Britolo waxaa la odhan doonaa ninkan Soomaali baa eryanaysaa, ninkan Soomaali baa ka xun, ninkan Soomaali ayaa nacday, ninkan qabiil baa lagu hormay, isagaa bilaabay. Ninka Soomaaliga muxuu odhanayaa? Oryo nin wanaagsan baan kuu malaynayay oo Ilaahay waxaan ka koriyey, oryo anigu hooba dhegeysanaya, faraw kaa qaadaya, banaankaasuu kaa maraya, hanqaraarac lug keliya uma dhinto, wiil waa iskaga dhaqaaqaya. Marka waxaan ku tusayaa inaad yeer Soomaali horta halkaa waxa dhigay dadkoodii waxgaradka ahaa. Innagana waynu ka sii xag jirnaayo, kii ka leexdaa waa nin xarameynka gubay. Haddaad ba u tiraahdeen war waddadan aynu saarana waa khaldan tahay, bal at least aynu kalmo aynu wax isweydiino, waaban sii raacayaaye oo waaban idila socdaaye oo aynu wada soconnabe, bal ilmaadeerayar istaaga oo balshaahan aynu cabno oo biyahan cabno oon xiiqsannahay, aynu laba su'aalood isweydiino. Baskana aynu saaranahay shidaal inteebuu inoogu jiraa? Baskana aynu saaranahay taayiradiisa ma eegna? Baskana aynu saaranahay ooyalkiisa iyo sirkiisa ma haynaa? Baskana aynu saaranahay horta mechanic ma leeyahay oo electrician ma leeyahay hadduu dhexda naga fadhiisto? Baskan aynu saaranahay imise kilomitir baa aynu soo goynay? Halka aynu soconno bointkeedu waa imise kilomitir? Intaa haddaynu ogaano oo aynu taayiradii baynu, mishiinkii baynu, baaskii baynu eegaynaa, mekaanigii baynu eegaynaa, dan kalaa imanaysa. Almacnaa kalma waxa weeyaan, war 35 sannadood baynu xiiqsanayne oo aan video callana nala kula sheekaystee, barnimayo aan isweydiino. Somalilandna 40% aan tahay, yoocadiina gacanta kuma hayno, baxaal maxaa la yidhahdaa, Laasqorena gacan kuma hayno. Reerka Somaliland la isku odhan jirayna beelad isku yimaade bay ahaayeen. Beeshii dhaxaynu ahay, tii galbeedkana waa tan sidii ilig liqliiqsamaya liqliiqsamayo sac Gabiilay lays hayste eh. War adeerayaa, bal aynu iswareesanno, xatiradeenu xaggay ku socotaa? Taas weeye inta laysku haystaa. Ta innaga iyo ayaga dadkeena wax ka dhexeeyaan waa taa. Dadka aynu laysku haystaana waa dadkee? Waxaynu haysanaa dadka laysku haystaa waa dadkii 35-kii sannadood ku koray dhibaatooyinkan iyo balanbalkan iyo nolosha noocana, waa dadkii ku koray ee dowladnimo aana ay tahay ummad dowladnimo iyo wax la wada leeyahay oo dowladnimo ah. Ciddii bari lahayd ee tusi lahayd dowladnimo ee ku soo noolaatay ee wax ku soo baratay ee ku soo dhaqantay ee ku soo dagaal gashay waa cidda maanta haysata. Maxay u sheegi waayeen dowladnimadu waxa ay tahay? Waatay wax ku soo barteene, waatay ku soo caanamaaleen, ku soo shaqeeyeene, waatay ku soo dagaalameen, wixii ay khaldamana ay khaladkiina saxaan, wixii fiicnaa ee dowladnimo ay ku soo gaadheen. Maxay dadkoodii 35-ka kuwii ku dhashay ay ugu sheegi waayeen? Halkaasa waxay u baahan tahay taxliil, in la jilciyo, la yaro karkariyo oo si fiican loo yaro bisleeyo, oo hadday u sheegaan dowladnimada qiimaheedu waxa ay tahay, isagu ma joogayaa? Halkaas su-aalkaa ka soo baxaysa waa maya. Dantiisu maxay tahay marka? Dantiisu waxay tahay inaanu dowladnimo ay waxay tahay ee adduunku ku dhaqmo inaan loo sheegine la tuso isagu sida uu ku korayo iskoris. Ma maqli jirto qofkan waa iskoris. Iskoris micnaheedu waa maxay? Waa nin waayey waalidkii ama cid kaloo gacanta ku dhigta oo wixii aqoonta ama wixii waayo aragnimo ah ee maaragtay wax u sheegta Oo tiraahdo intaasaan kugu soo koriyey, intaana caalamkaa ku koriyey, inta kalena adigu iyo aqoontaada iyo maskaxdaada ku darso. Intaa basic markuu qofku waayo, waa jab, waa lafow dhagax. Hawa waxa jawiga iyo duruufaha iyo dabeecadaha iyo dadka ayaa waxbaraya ninkaasi. Markaa dabeecad kasta wuu la qabsanaya, ma kala jeclaanayo run iyo been, ma kala jeclaanayo gaajo iyo dhereg, ma kala jeclaanayo miirqab iyo waali. Adeeg waaba iskorisbe. Markaas dadkan maanta jooga Somaliland haddaynu nahay, dadkeena waxaanu ka dhignay dad dowladnimo maamul iyagu rabaan sidii ay u noolaa lahaayeen inay la soo baxaan. Waayahay, maxay la soo baxeen markaa? Waa adiga arkaya Burco, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ilaqaadkii Buuhoodle ay isku haystaan, waxa oo ay leeyihiin markayagii weeyaan iyo markayagii iyo dowladdaa jecel qoladan iyo qoladan, waa qaadkii baa laga gubay iyo qoladan baa maaragtay la siinaya. Bulshadii baa waxay la soo baxaysaa waxaa. Marka halkaa waxaad arkaysaa maxay ku dagaalamayaan? Waxay ku dagaalamayaan waa drug, soo maaha? Maxay la mid yihiin? Waxay la mid yihiin dadka iminka Ingiriiska ama Maraykanka ama Canadadaasi. Waxaad maqashaa dad habeenkanka istoogtay oo markii askarta oo ciyaar gaagisa oo la yidhaahdo waxa laysku dilay soonayaal baa laysku dilayoo ama Latin Amerikaanka kuwa drugga soo dhoofiya ay isku qabsadaan, eriyada aniga ayaa ka ganacsanayay, eriyadaasna anaa ka ganacsanayay. Markaa dhimashadu waxay ka bilaabmatay qoladan baa qoladan kusoo xadgudubtay oo ama dadkii ka qabsatay ama daraag cusub keentay. Ila inagu waxaynu maandooriyo soqaadu maaha, waa miska maandooriyo noocu doonaba ha noqdeen. Dadkina maxay ka hadlayaan? Odayaasha meeshan jooga nooc walba ha noqdo, labada reerba, sida carruurta Ingiriiska ee gaangistarayaasha ah ee boolisku kala dhex galo ee la qabqabto ee la xidho ayay iyaguna u dhaqmayaan. Oo marka la qabto boolisku wuxuu yidhahdaa dadkan waxaa isku diraya oo isku keenay soonayaal bay ku kala dagaalamaan. Iyaguna afkoodii gacantooda afkoodii ayagoo 70 jira bay kelmadaha ku dhaqamayaan. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa in loogu talagalay dowladnimadu inay iskoris noqoto oo ay la soo baxaan wixii ayagu ay jecel yihiin si ay u nool yihiin. Waa ta keentay in la yidhaahdo Hargeysa biyaha dhinacnaha Cabdi iyo dhinacna yaana Cabdi, ila dowladnimo caynkaa muma shaqaysteen oo marka waa waxbaa la tallaalaya. Waa ta keentay ninka reerka la yidhaahdo qaybtaa ceelkaasu reerka hebelad baa agtooda degan oo ayagaa maareeya ka ahaa, iminkana ka noqonaya meel haddii la cid kale oo Somaliland ama cid kale oo Isaaqaba haddii hoos uga daadegno maareeyo ka noqon kari mayso. Waa maxay waxaas? Waa dowladnimadii 35-ka sannadood nimankan ay ku abuureen dadkan sidii ay u noolaan lahaayeen ayagu waa iskoris hala yimaadeen. Waatay la yimaadeen. Waata keentay Berbera dekeda in iyo maareeyahooda inaan la bedeli karin. Waata keentay ina Ciddi inuu haysto Shiikh biyaheeda. Waata keentay Burco inay sidaa loo kala noolaado haddii aad u fiirso. Marka waa waxaan oo dhami waa dad iskorisa, waa dowlad iskorisa, shacab iskorisa. Shacabka haddii runta loo sheegi lahaa from the daygii 91-kii dowladnimay maxaa tahay iyo maxay ku khaldaneed aanu saxaynaa iyo maxay ku lahayd iyo maxaa la wada leeyahay dal iyo dadka iyo ummadda ila nina nin ka xigin meel, nina nin aanu ka hayn. Maanta ragga maanta jooga Saleebaan Gaal ma fadhiyan, Cirana madaxweyne ma noqdeen, korneelkuna ma joogin, ina Kaahin ma joogin, Sandheero ma joogin. Waxa meesha jooga oo dhami maanta may joogin. Maxay abuureen? Waxay abuureen ninka iminka la yidhaahdo, ninka kugu dhadhow baa kuu sheegaya, ninka la yidhaahdo ina Mooge waa maayar. Maalin dhowtu wuxuu khudbad wuxuu yidhi waxaanu halkan waxaa la isku haystaa cadaalad darro, anigu weliga cadaalad darro ayaa lagu qabsay kumaan dhaqmin. Anigu berigii reerkan i haystaa marka dowladda hoose la eego inta ugu badan Waxa weeyaan ayagaa shaqaalaha iyo agaasimayaasha ugu badan, waa reerka sheegaya ayaa ugu badan. Aniga iyo hebel buu yidhi, markii aanu nimid dowladda hoose dadkaanu erinay oo inaad halkaa u furto, waxa ugu badan reerka iyagaa ugu badan. Muxuu yidhi? Cadaalad darro kamaan tirsan, maan samayn. Haddana muxuu isku caddeeyey? Inuu reerkiisii cadaalad darro ku sameeyey.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallaahi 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 kale isagaaba maxkamadda isku xidhaya. Wuxuu ka dagaalamaya cadaalad darro ma samayn buu ku leeyahay. Oo yaan ka samayn? Sacad Muuse kumaan samayn, laakiin cadaalad darro waxaan ku sameeyey buu ku afkiisa ku leeyahay reerkayaga. Yacni xaq waxay u lahaayeen oo ahaa dowladdii hoose jagooyinkii ay ku lahaayeen ayaan ka wada qaaday oo anigii labaa ku hadhnay. Ninkaas cadaalad darrada cadaaladdu sheegaya waa cadaaladii wuxuu isku haystaa waa ina moogay nin balaayo ka dhacday oo cadaalad.
Ka gaban mayno.
War cadaaladdu reerkaagana cadaalad darraha ku sameyn, waxay leeyihiin ha ka qaadi, reerka kalena waxay leeyihiin ha ka qaadi, waxaanay lahayna ha siin.
Carruurteena
Waa intaasun. Cid waliba waxa u qalanta ay leedahay si haddii cirka iyo dhulka ka duminayso, war intaasaad leeyihin, intaasaad goysaan. Laakiin ma odhan karayo inay idhaahdo Suldaan Dubbe reerkiisu waxaasoo dhan bay wada leeyihin, waxay anigu aan ka qaaday reerkaygii ayaan intii xaqa u lahaayeen dib uga qaaday.
Baa naga baxay
Anigu marka cadaalad darro ma samaynayo. Waabad samayso, adaaba isku caddaynaya, maadaaba u baahdo markhaatiba. Cajaladiisu waa dhegeysan doontaa hadaad raadisid. Horta dadka dambe ee layslahaa, yacni waa jiilalkii dambe oo ina mooga ku jiro. Horta waa raggaasi, waa raggaa ku fekeraya. Nin kastoo waxaan eegaa isiraahda cadaalad samay oo nin wanaagsan iska dhig, wuxuu ku joogsadaa degaankiisii ama dadkii dee iyaguba xaq u lahaa inay xuquuqda ay dadkanba ay haystaan la wada haysto ayuu ka qaadaa. Anigu waanu fiirsaday isaga oo ku marxabaysiinaya cid kale ama iska dhigaya inuu yahay yani qof cadaaladda ku
Baa naga baxay.
Tegi mayna carruurta, carruurteena dhaxal xun baynu uga tegey.
maaragtay u siman tahay. Anay ku odhanayaan idinku waxaasaad haysataan ee waxaan uma baahnidin. War waxan waa loo wada ee dowladnimadu waxa weeyaan yar A to Z waa wax loo wada siman yahay, ama jaarwala ha noqdeen ama madaxweyne ha noqdo ama wasaarad ha noqdo, equal. Nin waliba wuxuu xaq u leeyahay waa inuu helaa, uu cadaalad ku helaa. Taasi horta meeshii mala taalo. Waana taan kuu sheegayo, waxa nimanka maanta dalka jooga ee xukumaya waxa ay ugu talagaleen Soomaaliya oo dhanna waa sidaasi. Waxaanay ugu talagaleen inaanay dowladnimo aan la tusin. Haddii la tusona waxa ay noqonaysaa inaanay meesha joogin. Adeeg ninkii gasiirada joogay ee dhintay ee baktiga ee yuhuudiga ahaa ee adduunkoo dhan fadeexadeeyey, jasiiradda marka uu sameynaya Mossad iyo Israa'iil ay ku caawinayeen, micnaheedu maxay ahayd? Waxay ahayd in adduunka inta magac ee tijaarta ah iyo magacyada leh ee boqortooyada ku jira ee madaxda adduunka ku jira, xataa rag baa la yidhi prime minister baa lagaa dhigaya. Warniyo haddaad ogtahay adduunyadu meesha ay marayso oo loo tegay baa jira, oo loo tegay si prime minister looga tago. Haddii aad u fiirso war heerkaasa la gaaray, jasiiradaasi waxay u taagnayd keligeeduba adeeg in adduunyadan sidii la rabo, adduunyadan sidii la rabo in looga dhigayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Adeeg waxay adduunyada maxaa la rabaa? In adduunyo cusub laga dhex samaysto. Marka waxa weeyaan dadkeenani ummaddan Soomaaliyeed waxaa la abuuray 35-kaa sannadood, ama meel kale ha noqoto ama innagaba ha noqoto, weliba waxa ugu khasaare liita xoog iyo ciil iyo cadho iyo ciilkaambiyan iyo mustaqbal xumo ay ku dhacaysaa cidda tiri Soomaali baan ka baxay oo meel la gaari weeyey.
Tegi mayna carruurta, carruurteena dhaxal.
Kuwan kale waxay ku leeyihiin annagu waanu iska kufaca kacaynaa, Soomaali baana la yidhaahdaa, musuqmaasuqa hooyadeed iyo aabaheed baanu nahay, waxba dhulka nagama yaalaan, laakiin yoomal ayaama Ilaah baa faraj noo furaya, waanu iska tukubaynaa, adduunku watan ay soo mareen, saasay ugu fekerayaan. Barkaanku yidhi kanaa lagu sameeyey, kanaa lagu sameeyey, cadaalad daraa lagu sameeyey, horumar la'aanta, musuqmaasuq baa lagu sameeyey, waxaan dalkan iyo dadkan aan u baabiyey, wixii aan dowladdii dhexe aan u riday, waxaasoo arrimaan u riday. Haddana iyo intii dowladnimadii uu yaqaanay ee wax ku soo bartay ee nidaamka ahayd ee la jaahid maahay dadkani ee dadkoodii ay dhaleen ee ay korsan ay yaryaraa ay bari waayeen in la wada noolaa karo, inaana qabyaaladu xaaraan tahay, in kala qaybqaybsigu xaaraan tahay, in cadaalad darradu xaaraan tahay, in cunfigu xaaraan yahay, in magacyada laysku sbixinaya xaaraan tahay, in cagajuglayntan xaaraan tahay. Waxaasoo dhan ayay intay ka ilaaliyeen bay idhaahdeen idinku sida doontaan u noolaada. Ilaa ay Hargeysa qaarna ay masalaha ninka la yidhaahdo Ciro markuu gurigiisa halkaa loo doortay u deganaa, matuur baa u tegi jirtay? Maya, booyad baa loo gey jiray. Waa madaxweynihii dalka oo masalaha deganaa oo booyad loo dhaaminayo. Do you know that? Ila masalu biyo ma lahe. Haddii ilaahay u fiirso. So markaa dadka sidaa u fekeraya ee ka fekera ee markii horena Soomaalina ka soo go'ay ee sidana u dhaqmay, markay waxoodu shaqayn weydaan miyaanay hoog iyo balanbal iyo ciir iyo cadho aanay ku noolaanayn? Miyaanay mustaqbal xumo ku noolaanayn? Inay kudka gurqajowgu ilay Soomaalidii aad ka cararaysayna waad ka sii xumaatay oo wanaad meesha aad ka guuraysaa meel fiican aad guurta. Burcaad ka soo haajirtay, Toronto waxaad joogtaa, Montreal baad joogtaa, waxaad joogtaa Canada, Albertaad joogtaa, adduunya socotay baad joogtaa, waad soo haajirtay. Bal haddaad Burcinta ka haajirtay aad qoryo lagu haajirtid ka hor, ma waxbaad korsatay? May, maxamaad korsan. Marka anigu waxaan garan waayey war wixii aan ku dagaalamay iyo dadka lagu dagaalgeliyey Soomaalidii aynu burburinay, inay Soomaali maalintii waqooyiga ee burburtay ayay Soomaali burburtay. Ilaa qofka maalinba jirkiisu inbuu kansarku ku dhacayay ilaa iyo Muqdisho maalinta dambe laysku galay. Laakiin halkii uu ka bilaabmay maalintii 27-kii May lasoo galay, Burco lasoo galay dhowr iyo tobankii May ee haddana Hargeysa la galay, qorigii maalintii halkaa ka dhacay iyo balambalkii iyo hoogkii iyo qaxii halkaa ka baxay ee Soomaaliyana ay ku wada burburtay, wixii aynu ku burburinay wix ka xun meenaynu ku haysan oo weliba aynu leenahay waxba maaha, waa in adeertaaye ha ku fuleyd adkayso. Miyaanay la mid ahayn jasiiradii Yuhuudiga ahayd? Hade watiya waa la mid. Maxaa ragga lagu haystay Yuhuudiga? Muxuu ninkii xalay toole prinskii xalay boqorka Ingiriisku la walaalaa xalay baa la qabtay oo ambiil baa laga soo ku yimi gurigiisaa loogu yimi, waa la soo qabtay. Waata waa boqorkee la walaalay isagoo darajadii wixiisii oo dhan laga dhigay. Cadaaladdu waa taa. Maraykanka xalay oo dhan lahaa sidaasoo kalena rabnaa Ingiriisku uu sameeyey. Marka inaadeerow waxa aan ka hadlayo war wixii aynu ka hadlaynay waxaasaynu ku bedelay. Yaa Brito marka ninka reexamarka ah ay joogaan ninka koonfureedku marka meel lagu socon weyno, ilaa iminka meel lagu socono 40% na wadankii waa kaa go'ay, dadkii kaa tageen, galbeedkina waa ka karkaraya, inaguna waa inaga mijinta jaadkaa isku haysana. Hargeysana waa tan bilaa biyaha ah, waa kan la leeyahay nin baa loo geeyey, oo waa kan la leeyahay inan hebel baa inan hebel lagu bedelo, ree hebel baa ree hebel lagu bedelo, isla reer kumayaan. Haddii ay wiil baa bahse maxaa Cabdila Sacad haddii aad u fiirso, marka waa tan la leeyahay 25 Yuhuudda loo dirayo ayaa waxaa dhacday ina Cali Daarood waxa uu soo qoray intaanu iscasilin 20 buu soo qoray, wakaaladda biyaha uu ka soo qoray oo liiska ku soo daray. 20kii laguma soo darin dadkii maanta dhoofayey ee Israa'iil la geynayay oo 20ka soo qoray. Halkee ka yimaad? Soo wasaaraddan kama yimaad wakaaladda biyaha.
Kuwan la diray maantana halkay ka yimaadeen? Soo wakaaladan kama iman. Halkaa maxaad arkaysaa? Ina Cali Daarood inuu watay 20 inimaadeeradiiya, kuwana ay yihiin dad wakaaladda ka shaqeynaya oo laisku soo dhaqay. Adinaada u fiirso dadkiina horta halkaa asi baasha maraysa. Shacabkiibaa marka ku odhanaya, marka mar walba ku odhanaya, maxaa dalkaaga iyo dadkaaga aad u qabat? Kulla cinda fida geella waxaa ugu wacan madaxdan dalka joogta ayaa ugu wacan inaanay u sheegin, because baqdin ayagu ka qabaan dowladnima waxa ay tahay. Hadalka halkiisa loogu tagaayo intaas weeyaan. Dalkeena wax kale dhibaatadeena haysataa ma jirto. Waayo dadka ilmahani maalintii uu yaraa ilmahaagaa dhashay haddaad tiraahdid aadan yacba odhan oo wax allaale wuxuu doono uu sameeyo, dee inaad 30 jir ma odhan kartid, kaale eedan baa ku barayaa.
Ma jirtay.
Marka dadkan aad ku qaylinaysid aad leedahay war ka jooga, war nabarkiina, war nebarkiina ilaaliya, war dadkiina ilaaliya, war waa 40 jiro, war waa 50 jiro, mad waalantii ma odhan kartid, ma odhan kartid. Saddex generation baa la xaday. Kii 50 jirka ah waa Xirsi Gaab iyo raggaad leedahay iminka iyo ninka la yidhaahdo ina Mooge iyo Khadar Dhukur iyo raggaad leedahay waad khaldan tihiin, sidanay kusoo koreen. Ayaguna qaar baa kusii dayanaya, ayaguna qaar ba waa inaad eegtaa ka saddex iminka kuwa dhashay 2020-ga, kuwa ma la baxsanaado maxa soo xadhay war in la xadxado oo meelo kale la geeyo ummado kale, laakiin kuwana 50 jirka watagtay way dhammaaday, way ku dhammaaday. Kansarkaas wuu galay, nolol dambana ma laha, believe me. Intaasaan kaga baxaya.
Jazakallah khayr adeer, aad baad mahadsantahay. Waa hagaag, intaasaynu saaka kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan leeyahay jimco mubaarak ummadda Soomaaliyeed. Waad aragtaan sidaa iyo nabadgeliyo sarageena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.